Breaking news: isbuuca soo socda ninkii Arne Slot ahay wuxuu u noqon doontaa isbuuc muhiim ah ayay u noqon doontaa. Haddii isbuucaas oo wax muujin waayo, xaqiiqdii ninkaas waa la ceri doonaa ayaa la leeyahay. Warkaan war serious waa, asxaabteyda. Sidoo kale waxaa idii hayaa Ibrahim Konate, warbixin ayaa idinkaga hayaa, asxaabay. Isaaq oo soo laabtay, Frimpong oo asagana si la yaab leh kusoo laabtay. Warbixinta dhanaa soo koobi doonaa, asxaabteyda. Hala soo dhawaado. Bal muuqaalka, asxaabay, inaad dhamaystiin hala isku dayo. Like saara muuqaalka soo asxaabada u gaaro, subscribe soo saara muuqaalka aad masala, asxaabteyda. Ciwaanka adiga iskala kala kiciya, asxaabay. Wararka qaar waxay sheegayaan, weliba ninka la dhahayo Lewis Steele oo ah wariyaha badanaa arrimaha Liverpool ka hadla, wuxuu leeyahay isbuuca soo socda Slot wuxuu noqon doontaa isbuuc muhiim u ah, sababtoo ah Slot wuxuu leeyahay isbuuca soo socdo wuxuu ciyaari doonaa Liverpool, wuxuu ciyaari doonaan Liverpool laba kulan oo aada muhiim u ah. Kulan waa kulanka Man City oo FA Cup ah, weliba xataa laba lug ma ahan FA Cupka, waa hal lug bis waa FA Cupka oo lisleeyahay Liverpool xilliyeedka koobkaas xataa ka qaadaan. Sidoo kale kulan kalena waa horyaal, waxa waa Champions League waa. Marka laba kulan oo muhiim ah ayay ciyaari doonaan Liverpool isbuuca soo socda. So marka ninkaa wuxuu leeyahay Slot isbuuca soo socda waxay noqon doontaa isbuuc muhiim ah. Haddii oo weliba xataa oo labadaas kulan oo wax ka keeni waayo, xaqiiqdii wuxuu yidhi kalsoonida ay madaxda Liverpool ay ku qabaan waa yaraan doontaa ayuu yidhi. Waa inuu muujiyaa kalsooni. Inkastoo wuxuu yidhi haddii xataa laga badiyo xataa kalsooni lagu qabo, laakiin wuxuu yidhi waa in kalsoonida oo muujiyaa. Kalsooni wuxuu ku muujin karaa ayuu yidhi in ninkan oo kulamahaas wax ka keeno. Slot Liverpool waxaa la filaa in labadaas kulan oo wax ka keeni doonaa la filaa. Kulan waa kulanka Man City, kulanna waa kulanka Champions League PSG oo ku bixi doono, away ugu bixi doono. So marka waa la arki doonaa kolley. Slot xaqiiqdii shaqadiisa qiiqiil ayay ku jirtaa. Gerrard xataa waxa arkayo dhahayo Slot waa in la siiyaa season full ah, waa in la siiyaa, micnaha waa in la siiyaa fursad full ah, sababtoo ah wuxuu yidhi tababare oo horyaal kuu qaaday waxaa fiican fursad aada u weyn aa siisid, weliba hal xilliyeerada. Marka si loo badanayo Slot xilliyeedkan wuu dhammaysan doonaa, laakiin xilliyeed dambe ninkan waa la ceeri doonaa si loo badinayo. So marka waa arki doonaa. Madaxa Liverpool ninkan kalsooni ku qabaan, laakiin kalsoonida ay ku qabaan waa yaraan doontaa ayuu leeyahay Lewis Steele, haddii ninkan isbuuca soo socda wax ka keeni waayo Man City iyo naadigan la dhahayo PSG. Xaqiiqdii marka waa isbuuca soo socda isbuuc muhiim ah ay noqon doontaa, anaa ku dhahay runtii. Weliba isbuuca ku xigo waa muhiim, sababtoo Liverpool markay u baxaan Man City waxay u bixi doonaan PSG, haddana waxay u bixi doonaan naadiga la dhahayo Fulham, haddana waxay u bixi doonaan naadiga la dhahayo PSG haddana. Marka ani waxaan leeyahay labada isbuuc ee soo socoto Slot shaqadiisa waa inuu ilaashadaa. Waxaa lagaa reebay FA Cup, haddana Champions League laga reebay. Macalin noocaas ah yaa yeelaya? Marka anaa kuu sheegaya. Haddana waxaa haddana dhihi doonaa ninka haddana naadigan Champions League usoo saar maa la dhihi doonaa? Shaqadiisa Champions League ma lagu xiri doonaa inuu naadiga usoo saaro? Waa dhici kartaa. Marka aan aragno, laakiin labadaas isbuuc soo socdo waxay noqon doontaa laba isbuuc muhiim u ah ninka la dhahayo Arne Slot. So waan arki doonaa, asxaabteyda. Kolley arrinta wixii kasoo kordho, Slot shaqadiisa xaqiiqdii qiilqiil ayay ku jirtaa, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin madaxa Liverpool. Waan arki doonaa. Marka Slot runtii waa aan aragno. Mid kale, ninkaan la dhahayo Mignolet, ninkan waa legend Liverpool ah, waa Simon Mignolet ayaa la dhahaa. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono. Waa boorteerigii hore ee Liverpool. Runtii ninkan Liverpool wuxuu la qaaday horyaal mu ahaa mise Champions League la qaaday. Ninkan ciyaaraha ka fadhiisan doonaa, wuuna ku dhawaaqay. Ninkii Frimpong ahaa oo shalay tababarka buuxa qaadanayaba, war ninkii lisdhahay waa dhaawacan yahay, tababarku qaadanayaaba. Ninkan kulamada oo Liverpool u ciyaaray iyo kulamada oo ka maqnaa Liverpool hal kulan bisa u dhexeysa. 26 kulan oo Liverpool u ciyaaray, 25 kulan maqnaa. Marka ninkan balaayo waay. Hadda tababarka muxuu kusoo laabtay Liverpool. Ninkan waa wiilkii dhahay waa hooyo aniga maxaa ii raadinaysaa haddaa mar kale lumaa, wiilkaas camal le waa ninkan. Marka asagana waxa waaye wuxuu leeyahay aniga xaliir raadina aan haddaa dhaawacmayo. Marka ninkan kolley dhaawac aad u nugul yahay, waa nin iga yaabiyey. Isaaq oo soo laabtay, Leoni oo soo laabtay tababarkii shalay, Leoni iyo Isaaq labadaba waa lagu arkay. Wallahi Liverpool waa isheleen. Leoni oo soo laabtay, shub shub ku tasho bulkeet waxba kaa tiray aan dhahay. Isaaq shalay xataa tababarku wuxuu qaatay tababar full oo qaatay, goola xataa oo dhalina. Isaaq oo soo laabtay waa Liverpool soo laabtay. Ani xataa waxaa rabaa mataqaanaa Isaaq inuu ismuujiyo, in Liverpool wax usoo gadato inuu muujiyaan rabaa. War kulanka Man City Keyd ha liisoo geliyo kulanka PSG, ha ii muujiyo Isaaq wuxuu uu yahay. Aniga waxaan rabaa kulanka PSG Isaaq inuu tuso 125 milyan aan soo qaadanay, inuu dhaho: "Niyo, lacagta iga bixiseen waa kanaa, goolashaan qaata." Waxaan rabaa Isaaq inuu ismuujiyo. Warka midkaa Ekitike la dhaha waana dhibaniyo, naftuu noo keeni. Mar hadduu Isaaq soo kacay, Ekitike was muujina, anaa ku dhahay. Soo marka Isaaq oo soo kacay waa Liverpool oo soo kacday. War weeryahan anaga waxaa haysanaa oo weeryahan inaba caadi ahayn balaayo, laakiin ilaa ku dhacday wax balaayaa ishay kuwaana il kula rideen. Taageerayaasha mucaaradka ayaa il kula dhaceen. War ninka waa weeryahanka ugu fiicnaa horyaalka Premier League waa, laakiin aawaxe niyo il balaaya ku dhacday. Laakiin waxaan rajeynaa inta ka dhiman xilliyeedka, bil iyo bar ayaa ka dhinaanayso xilliyeedka, bil iyo barkaas waxaa rabaa Isaaq inuu Liverpool u muujiyo waxay usoo kateen. Saasaan rabaa ani. Soo marka waa arki doonaa. Marka Isaaq marka waa soo laabtay tababarka Liverpool, ciyaartoy hadda shalay ka maqnaa ma jiraan. Runtii dhammaantood waa soo wada laabteen. Endo asaga xataa waa dhaawacan yahay ninkaas, oo xilliyeedka inta ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. Endo xataa shalay wuu ka hadlay maruu hadlaya jirtay, wuxuu yiri: "Runtii dhaawac markaa dhaawacmay xaqiiqda aada ugu xumaado," dhahay, "aad ayaan u tegay," dhahay, dhaawacaas. Xaqiiqda wuxuu dhahay, "Liverpool inaan u ciyaaro ayaa mar walba jeclahay." Wuxuu yidhi dhaawacaas soo gaarin wuxuu ahaa oo dhahay dhaawac aad u daran ayuu ahaa oo dhahay, laakiin waxaa filaa oo dhahay inaan soo laabto oo sidaas si ka adag ayaan usoo laabto. Endo runtii ninkan iyo aniga ninkan qaabeeladkiisa aad u jeclahay, sababtoo ah ninkan waa joker waay. Mar wuxuu ku ciyaaraa, mar difaacu ku ciyaaraa, mar wuxuu ku ciyaaraa duo ku ciyaaraa, mar wuxuu ku ciyaaraa khadka dhexe. Ninkan shub waa niyo, waa joker, waa James Milner camal waay. Soo marka kolley waa arki doonaa asxaabteyda. Endo ninkan laacib waa, laakiin xilli soo socdo Liverpool inuu ka tegi doona u badan tahay. Ninkii Ibrahim Konate ahaa waxaa la leeyahay Liverpool ayuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay. Warkan war serious waa, asxaabteyda. Muxuu ahaa wariyahan Paulo Jose wuxuu leeyahay Ibrahim Konate Liverpool wada hadal ayaa u socdo, weliba hadda waxaa loo soo bandhigay ayuu leeyahay mushaar qaali ayaa loo soo bandhigay oo weliba uu ku qanci karo ayaa miiska loo saaray ayuu yiri. So marka ninkan kooxo badan ayaa rabaan Ibrahim Konate. Ani wejigan weji sii joogi doono ogyahay, ninkaan inuu sii joogi doono ogyahay kolley, laakiin waa arki doonaa. Ibrahim Konate maalin hore sida uu hadlayay uma hadli lahayn hadduu sii joogin. Maalin hore wuxuu yidhi ciyaartooy badan ayaa noo imaanayo, ciyaartooydaas badan waan la qabsan doonaa, marka la qabsanana si wada jir ayaa horya u qaadi doonaa. Wuxuu yidhi markaa koob qaati waa lagu hilmaamaa, laakiin waxaa si wada jir ayaan koob wada qaadi doonaa ayuu yidhi. So marka Ibrahim Konate xaqiiqdii ninkan aan taageer weyn u ahay runtii. So waan arki doonaa asxaabteyda arrimahaas wixii kasoo kordha. Laakiin ninkan la dhahayo Robertson asaga waa bixi doonaa si la filaayo, laakiin go-aankiisa ayaa la wada sugaa. Robertson go-aankiisa cid kastaa sugayso kolley, laakiin sidii maxaa Saalax camal ma rabo asaga. Wuxuu rabaa asaga horyaalka markuu dhammaado ama markuu dhammaan rabo laba kulan ka dhimata inuu dhaho waa baxa kolley, laakiin waa lasoo gudin doonaa haddii dhahaan waa bixina. Saalax, Konate iyo ninkan la dhahayo iyo Robertson dhammaantood waa lasoo gudin doonaa. Liverpool kulanka u dambeeya waxay ku ciyaari doontaa gurigooda ku ciyaari doonaan, waxay u bixi doonaan naadiga la dhahay Brentford ayay u bixi doonaan. Soo marka waa arki doonaa asxaabteyda. Kolley arrimahaas wixii kasoo kordha. Liverpool waxaa lala xirinaa labadan ciyaaryahan, Kalulu iyo ninkan la dhahayo Francisco Conceição. Conceição labadooda waxay u ciyaaraan naadiga Juventus. Labadooda Liverpool way rabaan, mid waa difaac, midna waxa waaye garab iyo diyeshe uu ka ciyaaraa. Marka labadoodaba Liverpool aa lala xirinaa. Kolley Liverpool bedelka Saalax ay suuqa ka raadinayaan. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xirinaa ciyaaryahankan u ciyaara naadigan la dhahayo Atalanta, ninkan la dhahayo Pellistri. Ninkan waa ciyaaryahan duwa ah, duwo ka ciyaara, waa nin Talyaani ah waaye. Ninkan Liverpool ayaa aada loola xirinaa, 36 meelahaas ayaa lagu heli karaa. Soo marka waa arki doonaa asxaabteyda. Liverpool suuqa ciyaartooy badan ayay ugu jiraan, ciyaartooy badan ayay raadinayaan. Bedelka Saalax xataa way raadinayaan. Bedelka Saalax weliba zaaid waxaa loola xirinaa Diamond. Soo marka waa arki doonaa Ibrahim Konate hadduu Liverpool sii joogo, Ekitikena oo sii joogay, waxaa la filaa in Liverpool ay ku qalqaalin doonaan inay ciyaaryahan Olise inuu Liverpool kusoo biiro. So waan arki doonaa. Olise waa ciyaaryahan Liverpool aad u jecel yihiin waa xaqiiqdii booska Saalax ninka u qalmana waa. Crystal Palace markuu joogay Liverpool ninkaa way rabeen oo aad u rabeen. So marka waan arki doonaa asxaabteyda wixii kasoo kordhay arrimahaas, arrimaha Ibrahim Konate, Robertson. Koley tababaraha Liverpool shir jira inuu qaban doonaan waa u malaynaa oo ka hor kulanka Man City. Koley shirka jira hadduu qabto waa arki doonaa, muuqaal dambe ku arki doontiin asxaabul. Muuqaalka like saara, inaa muuqaalka dhamaystiin isku daya asxaabay. Muuqaalka mar walba inaan like saartiin isku daya. Like waxay ka saacidaysaa muuqaalka ma dheer gaaro. Aad masa asxaabteyda, ciwaanka idinkaas kale kala kiciya tartana dadaa tartan kula jirnaay. Aad masa asxaabteyda.